Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa darsigeenii lixaad oo ka mida duruustii ku saabsanayd 40-ka xadiid oo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ka mid ah oo looga hadlahayey xurmada dhiigga muslimiinta. Waxaana ugu dambeysay aayaddii soo degtay markii maaragtay ninka saxaabiga oo Miqdaad la yihaahaa uu nin shahaatay uu dilay, uuna yidhi maaragtay ninkaanu shahaateynka ama salaanta una salaamahayey ama towxiidkigiisa waa towxiidka isku difaacahayey. Oo nebigu sala allahu alayhi wasalam uuma aad iyo aad ugu xanaaqay, uu ku yihi Miqdaad: fakayfa tasnacu bilaa ilah, fakayfa laka bilaa ilaaha ila allahu gadan? See ka yeelaysaa kelimada towxiidka beri hadday ku timaado, ku qabsato, ay kugu dhegto? Waa cajiib weeye. Qofka marka dadka dilahaya waxaa berri qabsanaya kii uu dilaa qabsanaya. Kelimadii lafteeda aada qiimeyn weyday, aad ku xadgudubtay, lafteeda ayaaba kula mudicinaysa oo ku dacweyneysa magarata. Marka ninkan saxaabiga Miqdaad waa saxaabi, waa nin sharaf leh, waa nin ahlu iimaana, waa nin darajo badan leh. Nebigu sal alay wasalam ayaa wuxuu ku leeyahay kelimadii beri ay ku sugaysaa, waa ku qabsanaysaa, see yeelaysaa? Marka faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula allahi, wadda low anahu fara bimaalihi wa ahlih. Ninkaas wuxuu jeclaystay inuu maalkiisa iyo xoolihiisa la baxuu rabay, nin tawxiidsanaya oo lilahi ka tahay ma aha. Markaasaa faanzala allahu tacala, markaasuu Ilaahay wuxuu soo dejiyey hadda aayaddan akrinaynay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina. Haddaad safartaan, weli waddo Ilaahay ku safartaan, mujaahidiin baa tihiin, waa sax, waa saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam, dad la yaqaano wanaagooda, jihaadkooda la yaqaano weeye ayaa lala hadlahayaa. Marka adiga ku cibro qaado. Marka waxaa leeyahay qofka muslimka, qofkii idin salaama oo calaamadii islaamka idinku salaama, ha dhihinina ma tihid muslim, ha dhihinina ma tihid mumin, ha dhihinina waa beentaa, ha dhihinina. Magaratay? Idinkoo weliba qofkaa wuxuu wato inaad qaataan raba, inaad qofkii dishaan baa rabtaan, xoolihiisa qaataan baa rabtaan, magaranaysid, damac addunya idinku jira. Fa cinda allahi maghaanimu kathiira. Haddaad rabtaan wax la qaato, xagga allay jiraan. Ilaahay qaniimooyin buu idiin heli karaa, ajar buu idiin hayaa, maaragtay, waxaasoo wanaaga ayaa xagga Ilaahay jiree. Qof miskiina xoolihiis yarka inaad damacdaan munaasib idima ah laleeyahay. Taas waa mid. Oo haddaa xoolo rabtid iyo wanaag iyo wax kasta, xagga allay jiraan subxaana wa tacaala. Midda kale waxaa laleeyahay: kadalika kuntum min qablu famana allahu calaykum. Saasaa laftiina ahaan jirteen. Maxaa laga wadaa? Waxaa la yidhi, waxaa laga wadaa laftiinu gaala ahaan jirteen, waa islaamteen, waa laydin sabray, waxbaa laydin baray ilaa aad dad fiican noqotaan. Marka dadka laftooda ayagana maaragtay saasoo kale ugu dhimriyaa laleeyahay, maaragtay, dadkaa soo islaamaan oo dadku maxaanku iraha diintaa soo galaan. Marka laftaadaba shalay gaal baa ahayd, waa soo islaantay, dad baa kaa horeeyey, jaanis baa lagu siiyey, saasoo kale samee. Ama waxaa la yidhi, waxaa laga wadaa saas baa ahaydeen, famana allahu calaykum, markaasuu Ilaahay idin gallado, saasa ahaydeenoo laftiinu idinkoo islaamka la dhuumanaya baa jiri jirtay, oo qof muslim ah oo gaalo ku dhex jira oo diintiisa qarsanhaya waa soo barteen qaarkiin baa laleeyahay, garamaysid. Marka maalinta aad dhuumanaysay oo islaamka aad qarsanaysay, haddii lagu dili lahaa ka warran adiga laftaada, see yeeli lahayd? Garamaysid. Marka waxaa laleeyahay dhammaantiin nicmadii Ilaahay baa kusoo gaarteen darajadan iyo heerka maanta aad maraysaan. Marka ummadda inta kale, dadka kalena sidiinoo kale bay qaarkood ku jiraan iyo duruufihii ay soo mareen, duruufihii aad soo marteen bay qaarkood hadda ay marahayaan. Marka waxaa laleeyahay saasaa ahaan jirteene, markaasuu Ilaahay idiin galladay oo Ilaahay subxana wa tacaala idiin nicmeeyey, tartiibteena laleeyahay. Soo garamaysid. Marka meesha ayadaa waxaa ka cad in yani qofka muslimka aan loo ogolayn inuu degdego oo qof kale oo calaamo islaam Qof tawxiidsaday, qof tukanaya, qof xataa assalaamu calaykum yidhi oo calaamadda islaamka ah, waxaasoo dhan qofka maaragtay ammaan buu ku helahayaa weeyaan. Alxadiidu athalith cashar, xadiidka 13aad, can Cabdillaahi ibni Abi Xadrad radia allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: bacahanaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Ilaahay baana diray, fii sariyatin, anagoo koox ah oo ciidan yar ah, ilaa Idam, meesha Idam la yidhaaho. Fakharajtu, waan baxay, fii nafarin min almuslimiina, annagoo koox kale ah baan baxnay oo meedna loo diray. Waxaa ka mid ah Abu Qataada ka mid ah, waxaa ka mid ah ninka Muxallim la yidhaah Ibnu Jathaama. Fakharajnaa, waan baxna marka oo israacnay, xataa idaa kunaa, markaan gaarnay, bibadni Idam, meesha la yidhaaho, mara binaa, waxaana soo maray Caamir ibn Aladbad Alashjaci baana soo maray, calaa qacuudin lahu, oo rati yar wata wuu saaran yahay, macahu mutaycun, xoogaa alaabana wuu wataa ninka asaga, wa wadbun min labanin, iyo sibraar xoogaa caana ku jiraan ayuu wataa. Dadka reemiya weeye. Falamaa mara binaa, markuuna soo maray ninkii isagoo ratigiisa saaran oo xoogaa alaaba wata iyo xoogaa caanaah, sallama calaynaa, waana salaamay. Fa amsaknaa canhu, ninkaa markuuna salaamay wa iska daynay oo waan ku ixtiraamnay islaamka iyo salaamtaas. Wa xamala calayhi Muxallim ibnu Jathaama, ninkan kale oo saxaabiga ah oo nala socday oo la odhan jiray Muxallim ayaa ninkii weeraray, faqatalahu, dilay, bishayin kaana bayna wa bayna, wax ka dhexeeyey waa hore oo maaragtay maxaa waqti hore dhex maray ayaa mindhaa jiray. Marka ninkan waana islaamay, ninkan waana salaamay, annaga wa iska daynay, laakiin ninka kaa nala soco saxaabkeen ahaa ayaa ninkii wuxuu u dilay wax mindhaa dhex maray waa hore oo argoosi ah. Wa akhada baciirahu, ratigiisiina wuu qaatay, wa mutaycahu, iyo alaabtiisiina wuu qaatay, oo ninkii inuu gaal dilay uu ka dhigayoo ninkii ratigiisii iyo xoolihiisii waa qaniimaystay. Falamaa qadimna calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nebiga ayaan u sheegnay, wa akhbarnaa khabar, nabiga warkii baan u sheegnay, saasaa dhacday, ninkaasaa noo yimid, wuuna salaamay, annagu wa iska daynay, laakiin ninkaa hebel ayaa dilay. Faqaala, markaasuu nabigu sala allah alay slam wuxuu ku yidhi: aqataltahu bacdamaa qaala aamantu? Markuu aamantu yidhi kadib miyaa dishay? Marka ninka hadda aan soo maraynay, yani salaantii buu dadka ku islaamay, salaantii dadka uu salaamahayey ayaa iimaan laga dhigay, ama aslamtu ayuu yidhi iyo wax la mid ah. Marka ninkii dilay baa su'aal la weydiinaya, waxaa la leeyahay ninkii oo idin salaamay oo islaam muujistay oo waan oo maaragtay aamantu yidhi ama aslamtu yidhi miyaa dishay? Wa anzala allahu, markaasuu Ilah soo dejiyay aayadda hadda maaragtay aan akhrinaynay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illaahi. Dadka muminiinta ahow, dadka ahlu iimaanka ah loo yeerayaa. Haddaa ahlu iimaan tahay waa lagu yeerahayaa, waxaa lagu yeerahayaa warkan baa lagu sheegaya. Waxaa lagu leeyahay: idaa darabtum fii sabiili illaah, haddii jidka Ilaahay a ku safartaan oo aad maarata mujaahidiin tihiinoo, hadda waa saxaabada nebiga sala allahu alay wasalam, jihaad uu nebigu hogaaminayo asaga uu soo diray ayaa raggan ku socdaan. Ka waran marka, fatabayanuu, iska hubiya baa la leeyahay. Marka adiga yaa ku diray? Adiga ma saxaabi baa tahay? Adiga ma nebiga sal l slam ku diray? Shaqadan yaa hogaaminhaya? Shaqadii nebigu hogaaminhayey ayaa saan lalo hadlahaya. Waxaa la leeyahay iska jira, adiguna waxaan la oqon waxay yihiin, cid wadda aan la garanaynin ayaa ku soo diraya, dad aadan garanaynin ayaa dhib gaarsiinaysa. Fatabayanuu, iska hubiya waxaa la leeyahay. Hadda maalintii dhaweeto, habeenkii dhaweeto oo la galay SYL, waxaa leedihiin kuwiina maaragtay dadka laayey, warka aad soo dirteen meel gaala ku shirayso, meel gaala ku tashanayso baan weerarnay. Meeshuna waqtiyo la yaqaano wey, dad muslimiina maanta tukaday, maanta soomanaa oo tukaday maqrib iyo cishe iyo weliba taraawiix tukaday ayaa inta layseen ayaa waxaa leedihiin gaalaan laynay, gaalaa ku shiraysay meesha.
Meesha maaragtay gaala ku tashanaysay, gaaladu awa ay sheegaysaa magarata. Marka war aan jirin oo khayaal ah ayaad ku hadlaysaan, garamaysid. Saxaabadaana hal nin ayaa lagu haystaa, idinkuna 10 qof iyo intaasoo dhaawaca iyo intaasoo hanti ah, garamaysid. Waxaa lagu haystaa ninkan rati laga qaata lagu haystaa, ninkan waa la dilay, ratigiisii baa la qaatay iyo xoogo alaaba watay, idinkuna maarata xoolo malaayiin ah baa baabi'inaysaan. Marka ayaddan baa soo degtay ka digaysa in la fududaado oo qof calaamad islaam muujistay oo assalaamu calaykum yiri weeye. Kuwaanuna waa tukanayeen oo maqrib bay tukadeen oo ceshay tukadeen oo maantay soomanaayeen oo taraawiix bay tukadeen. Intaasoo calaamaah qofka maaragta lagu ixtiraami waayo runtii waa dhibtigeeda ayay leedahay. Alxadiidu araabic cashar, xadiidka 14aad, can Cimraan ibni Xuseyn radia allahu canhu waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: shahidtu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, waxaan goobjoog ahaa nabigii Ilaahay sala allahu alayh wasalam, waqad bacatha jeyshan, jeysh buu diray ka mida muslimiinta, ila mushrikiin, mushrikiintu u diray. Weli waxaan ka hadlaynaa waa jihaadkii nabiga sala allahu alay wasalam uu hogaaminayey. Dadka asagaa dirahaya, amarkiisay qabaan, waxa la hubo la yaqaan weeye. Marka ciidan baa la diray, dad gaalaa baa loo diray. Falamaa laquuhum, markii ay la kulmeen, qaataluuhum qitaala shadiida, dagaal adag ayaa dhex maray. Famanaxuuhum aktaafahum, marka nimankii maaragtay gaalada ahaa ways dhiib, bimacnaa dhabarka ayaa laga galay oo waa la laayay. Faxamala rajulu min luxmati, wuxuu ley nin qaraabadayda ah oo muslimiinta ka mida ayaa ku xambaaray oo weeraray calaa rajulin min almushrikiin, nin mushrikiinta ah ayuu wuxuu ku weeraray birumxi, waran buu kala daba tegey. Falamaa khashiyahu, markii uu ka dul tegey, uu ka dul yimid, qaala wuxuu yihi ninkii lasoo weeraray oo mushriga ahaa weeye oo hadda dagaalamahayey: ashhadu an laa ilaaha ila Allah buu yihi, inii muslimun buu ku daray. Fatacanahu, wuu maaragtay wuu ku dhuftay warankii, faqatalahu, waa uu dilay, saasuu sameeyey. Fa ataa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ninkii saxaabiga marka inuu khalad galay buu dareemay. Marka nin ashahaatay oo weliba yihi muslim ba ahay buu dilay, dagaal baa lagu jiray marka, laakiin ninkii saxaabiga ah wixii buu dareemay. Faqaala wuxuu yihi: ya rasuul allah, rasuulku Ilaahayow, halagtu, waan halaagsamay, istakfir lii, Ilaahi subxaana wa tacaala istikfaar ii weydii iyo dembi dhaaf. Qaala nabigu sal alay slam wuxuu yihi: wama aladii sanacta, oo maxaa samaysan ku halaagay, maxaa kugu dhacay? Fa akhbarahu biladii sanaca, wixii uu sameeyey u sheegay, wixii uu sameeyey u sheegay oo ah dagaalkii anoo dirtay saasaa dhacday, nin baa cayrsaday, ninkii markaa cayrsaday aan ka dal imid ayuu towxiidsaday, ana waan dilay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu sal ly sl wuxuu yihi maaragtay, qaala laa ilaaha ila allah faqataltahu, intuu towxiidsaday miyaa dishay? Yah. Faqala wuxuu ku yihi: yaa rasul, rasuulka Ilaahayow, inamaa qaalaha tacawudan, ninkaasu kelimada towxiidka magangelya ayuu ku rabay iyo inuu ku gambadee, lilaahi kama ahayn. Markaasuu nabigu sal ly sl wuxuu yihi: fahallaa shaqaqta can badnihi, maxaad calooshiisa inta u dilaacisid u ogaan weyday, facalimta maa fii qalbihi, ninka aa leedahay lilaahi kama ahayn, inta qalbigiisa jeexdid oo maaragta oo caloosha aa jeexdid, qalbigiisa maa fiirisid inay lilaahi ka ahayd iyo in kale. Waa xujo adag. Qaala wuxuu ku yihi: ya rasuul allahi, low shaqaqtu batnahu lakuntu aclamu maa fii qalbihi, haddii aan jeexi lahaa calooshiisa miyaan ogaan lahaa waxaa ku jira qalbigiisa? Bimacnaa waxaa weeyaan waxba kama faa'iideyn. Markaas nabi sal slam wuxuu ku yidhi: falaa anta qabilta maa takalama bihi, adigu marka ninkii asaga wuxuu ku hadlayna kama aadan yeelin, walaa anta taclamu maa fii qalbihi, maaratay ku jira qalbigiisana ma garanaysid. Marka bal khaladka fiiri, qofkii wuxuu ku hadlana ma yeelin, wixii ku hadlana maaragtay maxaa ku raha maada aqbalin, qalbigiisana ma ogaan kartid. Marka waa maaragtay macnaa waxa weya khalad baa samaysay. Fasakata canhu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabig sal alay slam markaa wuu ka aamusay. Xadiidka insha Allah Waa dhamaystiri doona darsiga kale biidn illahi tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.